Bismi illahi walxamdu lilah walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi iddiin. Waa kitaabkii Kashfu Shubahaat fi Tawxiid. Weli waxaan kusoo guda jirnaa doodii ninka ahlushirkiga lagu saxay caqiidadiisa faasidka ah. Wuxuu hadda soo caddeeyey waxa ay qabuuraha ku ag sameeyaan iyo awliyada iyo meelaha ay baryayaan inay la mid tahay cibaadat lasnaam. Wa yuqaalu lahu, waxaa kaloo la odhanaya aydan ninkii ahlushirkiga waxaa lagu odhanaya: qowluka, hadalkaagii ahaa markii hore, ashirku cibaadat lasnaam, shirkigu waa asnaam la caabudo. Hal muraaduka, ma waxaad ula jeeday oo ujeedkaagu ma wuxuu ahaa anna shirka, shirkigu, makhsuusun bi haada, arrinkaas keliyu gaar ku yahay oo sanam keliya oo la caabudo shirki la yidhahdaa? Anna shirka, shirkigu, makhsuusun, wuxuu gaar ku yahay, khaas ku yahay, bi haada, arrinkan ah sanam in la caabudo. Ninkii sanam caabudo unbaa shirki sameeyey, saas miyaa ka wadaa? Oo wa ana alictimaada, laakiin in la cuskado oo la magan galo, cala asaalixiina, awliyadii iyo dadkii dhintay, wa ducaa'ahum, loo yeerto iyaga la baryo, laa yadkhulu fii dalika, arrinkaa ma soo gelayo, shirki ma noqonayo miya baa laga wadaa? Laa yadkhulu, ma soo gelayo miya, fii dalika, fi shirki, awliye in la baryo, sanam keliya miya yaa shirki ah ayaa la weydiinaya. Fa haada, arrinkaa haddaad saad moodeyso, yaruduhu, waxaa radinaya, maa dakara Allahu tacaala fii kitaabihi, wixii Alla kitaabkiisa ku sheegay ayaa ka hor imanayo, Ilahay baa diiday, oo ah min kufr, gaalnimada, man tacallaqa, ninka ku xirmay ama baryay, cala almalaa'ikati, awliyada, aw Ciisa, ama Ciise, Nabi Ciise, aw isaalixiina, ama dadkii saalixiinta ahaa. Nabi Ciise oo la baryey gaalnima lagu sheegay. Nabi Ciise dhagaxna maaha, geedna maaha. Malaa'igta waxaa ku jira Jibriil iyo Mikaa'iil iyo Israafiil. Ninkii u yeerta oo magan gala oo barya oo ku tawasula kaafir weeye. Saalixiintii, dadkii war wanaagsanaa, Cali bn Abi Taalib baa ka mida, Zayd ibn Alkhadaab baa ka mida, Cumar ibn Alkhadaab baa ka mida, Abubakr Sidiiq baa ka mida. Ninkii u yeerta kaafir weeye oo magan gala ku tawasula. Marka shirkigu kuma koobna asnaam keliya ee dad ahlu khayr oo loo yeertayba waa lagu gaalooba oo shirki bay noqotaa, maadaama xaq Alla lahaa oo cibaado ah addoon la siiyey, addoonkaas oo malag ha ahaado ama nebi ama saalix. Falaa budda, waxaa khasaba marka, an yuqira laka, inuu kuu qiro. Waa mushrik raba inuu hanuuno ninkani oo silsilada ogol markii wixii looga gar helo kasii istaaga ka hadlayo le arrintaa waa sax, waa sidaas wey uu odhanaya, wixii uu ka shakisanyana wuu soo tufaya. Falaa budda, waxaa khasaba, an yuqira laka, inuu kuu qiro arrinka adiga oo uu ku yidhaahdo ana man ashraka, ninkii wadaajiya, fii cibaadati illaahi axadan, addoommada Ilaahay, yani cibaadada Ilaahay, axadan, qof ka mida, min asaalixiina, saalixiinta ama awliyada, qofkii cibaadada Alla wax ka siiya, hee, fa huwa alshirku almadkuuru fi lqur'aan, waa shirkigii lagu sheegay Qur'aanka, qofkaasuna waa mushrik, wuu kuu qiraya markan. Wa hada huwa almatluub, arrinkaana waa tiiba la rabay. Dacwadan wadnaba waa maxay? Inuu fahmo saalixiinta oo la baryo inay tahay shirkigii Qur'aanka lagu sheegay. Su-aal marka qof walba oo dhegeysanaya ee maqlaya aan weydiinayo: Nebi Ciise oo la baryo lagu tawasulo waa shirki, waa kufri. Jiilaani ka warramayo Uweys, yaa dhihi kara waa islaamnimo? Hadday shirki tahay, kan samaynayaana muxuu yihi oo rumaysan Jiilaani Ilaahay ugu dhawaado wax u gowra magan galo? Shaki male inuu gaal kaafira yahay, aabbahaba ha ahaadee ama abtiga iyo hooyada ha ahaatee, mushrikiin waay. Allah hanuuniyo, tawxiid baa loogu yeeraya, laakiin waxa ay yihiin waa in la taabsiiyaa. Culammada qarinaysana waxaan xasuusinayaa qowlkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam: man su'ila can cilmin, buu yiri Nabigu, ninka cilmi la weydiiyo, fakatamahu, oo dabeedna cilmigii qariya, ummaddii ka qariya, uljima yowma alqiyaamati bilijaami naar, buu yiri Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qiyaame waxaa afka loo gelinaya xakamo naareed, lijaam naareed baa afka loo geliya, sida fardaha iyo dameeraha iyo xakamaha afka loo geliya birta ah, kaasoo kale ayaa afka loo gelinaya oo naar ah. Shiikhii naarta gudaheeda ku cadaaban yahay, isagoo sidii dameerkii afka bir laga geliya, malag baa saa ugu haya ku gubay. Maxaa dhacay? Xaq buu qariyey. Xaq la qariyey kii ugu weynaa buu qariyey weliba, laa ilaha illa Allah, xaqi Ilaahay buu qariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo si isticjaaba u hadlaya wuxuu yidhi oo ka hadlaya dadka xaqa qarinaya: famaa asbarahum cala annaar, oo naar u adkaysi badanaaba Alla yidhi. In.
Ina aladiina yaktumuuna maa anzala allahu min alkitaabi wayashtaruuna bihi hamana qaliila ulaa'ika maa yaakuluuna fii butuunihim ila annaar. Yani xaqii bay qariyeen, adduunyay ku doorteen, ka doorteen, naarun bay cunayaan, adduunyay qaateen. Alla wuxuu kusoo gebagabeeyey famaa asbarahum cala annaar, naar u adkaysi badana. Nimanka culummada oo xaqiiqda qarinayow, naar u dulqaad badanidina. Mase inaad urur tahay oo shiikh hebel lagu dhaho kabaha laguu qaada naarta kaa badbaadinaysa, adoo arkaya mushrikiin baad ummaddii u qarisay, markaasaa shirkii tawxiid isku dheehday, daaquud iyo wax walba ummaddii dhex gelisay, wada muslimiin ka dhigtay mushrigii wixii o dhanba, oo qofkii hanuuni lahaa xataa shaki gelis oo tiri sheekh hebel iyo sheekh hebel arrintaa ma qabaan, yucdir, qaalat alculamaa, qaala alfuqahaa, qaala almutakhasisiin. War qaala qaala haddaad tira, anagu qaala Allahu qaala rasuulullah baan ku leenahay. Maxaa qaalat alculamaa? Qaala Allahu qaala rasuulullahi. Nin fahmay muxuu qaalat alculamaa ka doonaya? Alla shirki ma cafiyo dhabal, culamo o dhan isu keena ha cafiyaane, min awalihim ilaa aakhirihim. Nimanka inay awood u leeyahay ha cafiyaan, bal ma cafinayo yiri boqorka xaqa ah. Culimmada Ilaahay wuxuu amray latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu. Dadka waad u caddaynaysaan mana qarinaysaan, laakiin waad qariseen, abaalkeedana waad arki doontaan. Nin kale wuxuu qiray shirkigii qur'aanka lagu sheegayey buu qiray. Wa siru lmas'ala, mas'alada sirta ku qarsoon waxaa weeye, ama wa sir haddii la yidhahdo ra'da la reebo sii socodsii waa su-aasha, annahu arrinku wuxuu yahay idaa qaala hadduu yidhaahdo ninkii isagoo doonaya doodaya, ana laa ushriku billahi shay-a, war anigu ilahay cidna lama wadaajiyo. Hadda muxuu soo qiray? Awliyadii saalixiin la baryaa inay shirki tahay. Haddana wuxuu leey anigu ilahay uma sharig yeelo, si isaga hor imanaya fiiri. Faqul lahu, waxaa ku tiraahdaa, ma shirku billaahi, maxaa la yidhahdaa ilaah loo sharig yeelo? Fasirhu lii, bal ii fasir aniga, ii sharax. Soo weydiiya hadda suufi ama shiici, waxaa tirahdaa niyow shirkigan qur'aanka lagu sheegay ee ilaahay yidhi ma cafinayo, bal ii fasir, ii sharax. Shirki oo asnaamta la caabudayo gaalada warkood maa sheegaysaa uu ku dhihi. Asnaamta keliya mee shirkigu ku kooban yahay? Shirki kale ma jira oo aan asnaam ahayn? Waa kaa xanaaqi fadhigu waa is og yahay, calooshay meesha bugta waa is og yihiin, fartay meesha bugtaa la yidhi way is og yihiin. Markaa shirki ka hasho waa caroonaya, wejiguu bedelaya. Waxaa xasuusanaa anagoo murjia oo irjaa iyagana tujinayaan muslimiin moodeyna, markayna tujiyaan baan masaajidka istaagayna, in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, ilaah in loo sharig yeela ma ogola. Naga fariisaa leela bidciyo, dagaal baa lagugu qaadaya. Ninkan tawxiidka aan ogolayn oo ilaah in la waxido inaan sheego aan ogolayn yaa i tujinayan muslim leeyahay, yaa igu xiray shiikh ibliis ah oo yihi yucdar laa tukafirhu xataa taquuma caleyhi alxuja, hadihi fahmu salaf saalix alculamaa qaaluu. Kaasaa dadkii fasaadiyey. Haddana waxaan ogahay malaayiin iyo malaayiin toosi lahaa in nimankaasu irbadii daroogada ay ku wadaan oo taaquudkiina weliyul amri uga dhigeen iyo amiiru lmu'miniin, mushrigiina muslim uga dhigeen. Cudurdaar aan dhammaan boqol soona la yaabay. Wuxuu yidhi yucdar yucdar baad tidhaahdeen, ilaa goormuu yidhi? Ilaa mataa yucdar? Ilaa jahli baad u cudurdaar soo maa, jahligaagu dhammaad ma leeyahay? 40 sano, 50 sano markuu hadlaya, 100 sano, 30 sano ka hor, war yucdar ilaa goormuu yidhi? Goormaa jahli lagu weligeed ma yucdar ba weligeed? Maya, waa khiyaano ay wataan ee meel ay ugu talagaleen. Xaqii hadda wuu gaaray, way fahmeen, way diideen, inay dhihi doonaan lama sugayo. Weligood waa yucdar biljahl, waa walaalka ha gaalaysiinin. Yucdar biljahli qaalat alculamaa, kadabtum wa aymullahi. Ilahay ummadda ha idinka qabto culamada khawanada ah. Marka su-aasha la weydiiyey mushrigii waxay ahayd ma shirku billaah, maxay tahay ilaahay oo loo sharig yeelo? Fasirhu lii, ii fasir. Ninkan rajul ley inuu toobad keeno insha Allahu tacaala. Halkaasayna inoo joogeysaa. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.